Kulankan lagu soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ka jira deegaanada Galmudug. Qaar ka mid odayaashii waxgaradkii ka qaybgalay kulanka jaaliyadda Galmudug iyo madaxweyne Xaaf ku dhex maray magaalada Nairobi ayaa madasha ka jeediyey hadalla soo dhaweynaya taageero isugu jiray.
Xafladda caawa sida waxaan isku imaanay madaxweynaha Galmudug, sida loo sheegay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf inaanu ku soo dhaweyno. Aad baan ugu faraxsannahay. Adinkana imaashada timaadeen iyo soonkiinni ka soo kacdeen iyo afurkiinnii, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo walaalkiina aad soo dhaweyseen.
Axmed, ummaddaanaa ku sugaysee u shaqee, ayagaa ku doortaye u shaqee, wax Ilaahay ka raaliyaha ugu shaqee, xaqa ay leeyihiin u doon, waxaysan xaq u lahayna ka jooga dheh.
Aad iyo aad ayaan muxuu ahay u soo dhawaynaynaa, maadaama aan nahay dadkii Galmudug oo muxuu ahay taageerada ula yimid. Aad iyo aad ayaan u taageersannahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madasha ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu xal ka gaaray waqtigii uu joogay colaadii ka jirtay magaalada Gaalkacyo, isla markaana uu xoogga saaray sidii loo hirgelin lahaa dekedda magaalada Hobyo, hase yeeshee caqabado uu kala kulmay dowladda dhexe.
Ilaahay maaragtay wax badan buu nagu guuleeyey. Gaalkacyo meesha la yidhaahdo bishii waxaa ku dhiman jirtay averageka ilaa 30 nin baa ku dhiman jirtay, 30 qof. Labadii sanoo dhadhowey oo ay saas ahayd ilaa hadda 12 baa dhimatay, yacni labadii biloodba hal baa dhintay. Ayada oo lafteeda aan rabnay inaan inta ka daba tagno kaana aan baabi'ino haddii Ilaahay. Wax kale ma ahaynoo dadkii gacmaha kamaanaa soo xidhina, waxbaanu sheegnay keliya. Midkay wax dilana inta soo qabanaan xirnay, wax kale maanaan qaban. Dekadii baan bilaabay oo feasibility study yar iyo waxbaan sameeyeyoo ayadiina taakaa loo dhigay, waa la joojiyey.
Madaxweyne Xaaf oo si qoto dheer kaga hadlayay siyaasadaha isdiidan ee ka jira Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay hanaanka siyaasadeed ay wax ku socdaan haddii aan xal loo helin, isagoo dhinaca kale jaaliyadda Galmudug ugu baaqay inay dib ugu laabtaan deegaanadooda si ay u sameeyaan fursado maalgashi.
Dowladda federaalka sidii dowladda hore u duntay, shirkii Carta ayaa faynuus laga soo qaaday. Faynuustaas hadba waa la dheereynaya, hadba waa la dheereynaya. Markii la rabay inay matarmax noqoto waa la damiyey, way sii damaysaa hadda. Wadnaha waxaa iga haya Xamar in dhibaata ka dhacda anu ma jecli. Dhibaatada ma ogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowto lama dejin karo. Haddaad kiciso waxaa la rabaa inaad dejin karto, lama dejin karo. Laakiin saan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daarto, waa laga yaabaa inay noqoto xaaladda ay sida ku jirto. Astaamihii 89-kiiba ii muuqda iyo bishii sanadkii 90-kii sidii arrintu ahaan jirtay baa ii muuqata. Horta Galmudug aad iyo aad baan maaragtay u jeclaan lahaa haddaad inta wafdi ii soo dirtaan aan xagga isugu nimaano. Dadka Ilaahu qof aan waxogeyna cadaabin baa la yidhi. Dadku meesha waxa ka jira markay arkaan ayay wax badan fahmi karaan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.